Sonkor baa laysiiyey, lacag $1000 ah baa bangi ka rabaa. Waxaana la yidhi kaas uu sii maaye, waxaa ku siinaynaa badeeco sonkor. Sonkortii markii aan soo qaatay lagu wareejiyey oo jumlahaan lagu wareejiyey, waxaa u geeyey dukaamadii tafaariiqa in laga iibsado ama jumlahaan laga iibsado si aan lacagteedu u intifaacsado. Lacagtii adigu tusaale ahaan waxaa la yidhi lacag bay go'day $1000-kii, 700 baa ii saafigarooday markii nin baa hayso baa ma ogtahay. Marka waxaa dhacday 700 bay dhaheen nimankii, intaasaa kaa iibinaynaa, intaas kaama siin karno, intaasay noo joogtaa, qiimaha intaas buu ku go'an yahay. Su-aal waa taa, waxaa weydiinayaa khubarada bangiga, sheikhana xafidahullah waxaa weydiinayaa alaabta dib qolma lagu xiran karaayo? Alaabtii inta xariisto markii qiimu kor u kaco ma la soo bixi karaa oo kale? Billahi towfiiq.
Su-aasha koowaad waxay ahayd alaabtii markuu bangigu iga gado, bangigu dee faa'iidaan raadinayay, khasaar uu geliyo, alaabtii intaan dib u sii gaday baa lacag iga sii go'do, waa ku khasaaray. Sideedaba ganacsi haddaad geshid, khasaare iyo faa'iide labadaba waa inay u diyaargarowdaa. Laakiin dhinac markii laga fiiriyo khasaaro kuuma aha, maxaa yeelay inay intaa noqonayso markii aad gelaysay mashruucaba waa ogeyd. Haddayna faa'iide ku ahayn ma aadan gasheen. Badanaana qaabka hadda uu sheegaya waxaa sameeya qof kaash u baahan, kaashkiina si kale oo ku hela ma leh inuu badeeca soo gata mooye, oo lacag kaasha oo wuxuu waayey cid siisa dayn ah. Wuxuu ku qasbanaanayaa marka inuu intuu badeeco qaato, badeecadii uu dib usii iibiyo si uu kaash u helo oo dantiisa ugu qabsado. Marka faa'iide iyo maslaxad baa u geyso, dantiisii waa u fushay. Isagu muhiimadiisu intaas ahayd, dantii u fushay. Dhinaca kale isagu hadda khasaaro u arkay, laakiin waa faa'iido. Maxaa yeelay alaabtii loo dhiibay isaga lagu wareejiyey, markii lagu wareejinayey xamaali baa soo qaaday, lacag buu helay. Baabuur baa soo qaaday, lacag buu helay. Isagii wuu sii qaadoo meel kaluu geeyey, xamaali iyo baabuur baa ka raacay, lacag bay ka qaateen. Nin kaluu ka sii iibiyo, ninkii ka sii iibiyeyna isagaa faa'iiduu ka helayaa. Intaasoo qof baa ku noolaatay lacagtaadii keliya. Sharciga islaamkuna wuxuu rabaa in suuqu uu dhaqaaqo oo dadku noolal wada helaan. Kunkii dollar aduu soo qaadatay maanta, adigana dantaadii baa fushatay. Shan qof oo kalena maanta waxay kala soo baxeen noloshoodii. Maqsadka sharcigu uu rabo waxaa la rabaa inuu suuqii socdo, ganacsigii tijaaradii ay wareegto. Saa darteed baa sharciga islaamku wuxuu inaga mamnuucay xoolaha in la xakiro oo meel lagu uruuriyo. Marka xooluhu inay wareegaan dan baa ku jirta, mana aha khasaare haddaad gashaye, aduu danbaad lahayd, danteedii baad gudatay. Waxaa laga yaabaa inuu wiil yaroo aroos ahaa inuu aroos galo, alaabtii arooskiisii wixiisii soo gaday, muhiimadiisii waa gutay, waana laga faa'iido, dad kale ka faa'iiday.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso dooro Shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.